Xagjirnimadu waxay gashaa, waa page-ka 18aad, faqrada saddexaad. Wuxuu dhahay xagjirnimadu waxay gashaa meelo badan sida diinta, siyaasadda, fikirka, dhaqaalaha, ilbaxnimada iyo tawajuha qofka, falsafadda iyo qowmiyadda. Marka aniga waxaan ka qaadanaa marka sheeg, waxaan ka qaadanayaa siyaasadda. Okay, fine. Sidaas oo kale maruu qeexahay wuxuu dhahay, carabiga uu isticmaalay tadaruf. Tadaruf waa wuxuu gees loola baxo. Dabcan si guud marka loo hadlaayo, dadka qaar waxaa dhici karta wixii anigu aan u aqaano tadaruf inuu Liibaan u yaqaano muctadilaa dhici karta. Wuxuu Liibaan u yaqaanana tadarufna inaan anigu u aqaano muctadil. Aan marka hadda contextka oo hadda aan ku jirno oo sida uu ku qoray dee oo dhahay Islam and extremism, ereygan extremism ah, qof baa shaqada uu haayo waxay u tahay halgan siyaasi ah oo uu doonayaa inuu ku hiigsado himilo siyaasadeed oo uu leeyahay. Himiladaas siyaasadeed oo qofkaasi uu leeyahay, qofka soo horjeeda wuxuu dhihi karaa qofkaasi ya waa extremist. Marka waxay yidhaahdaan waxa qof u ah halgan, qof kale waxay u tahay extremism ama argagixisanimo. Marka taas meeshaasaan ku dhaafaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan siyaasadda, masalan today, maanta oo kale Soomaaliya waxaa ka jira, ama dadku ay hadday maqlaan argagixiso, hadday maqlaan caalamka waxay u jeedaan argagixiso oo diinta ah. Laakiin su-aal: argagixisada diinta ah yaa dhalay, yaa abuuray? Isla buuggaa ka jawaabaya. Wuxuu ku leeyahay haddii uu tadaruf uu yimaado, tadarufka waxaa jirta sabab abuurtayaa jirta. Masalan siyaasad oo ah extremist ama siyaasad xag jira maxay tahay? Siyaasad xag jira waxaa ah, tusaale ahaan, waddan muslim ah inaad ku dabaqdid mabaadi'da Leninista Marxist. Waddan muslim ah inaad mabda'a Leninista Marxist aad ku dabaqdo waa xagjirnimo. Dhaqaalaha inaad waddan dadkiisu ay yihiin xoolo dhaqato inaad habkooda dhaqan dhaqaale aad ku dabaqdo hanti wadaagga cilmiga ku dhisan waxay dhihi jireen waa xagjirnimo. Inaad waddan muslim ah oo dadkiisu 100% ay yihiin diinta Islaamka aad siiso tafsiirka hanti wadaagga cilmiga ku dhisan waa xagjirnimo. Okay, hadday saas tahay marka, go back to Somalia in modern history of Somalia, go back to Somalia. Dhibaatada hadda jirta oo dalkan ka jirta oo la rabo buuggan in lagu daweeyo, asal ahaan waxaa dhashay ama aas-aaskeeda waxaa lahayd siyaasad xagjir ah. Waxaana dhashay siyaasadii hanti wadaagga cilmiga ku dhisneedaa dhashay oo ahayd siyaasad xagjir ah. Leanno markii la keenay Leninista Marxista Soomaaliya, markii looga dhigay political philosophy, ya markii Soomaaliya looga dhigay Leninista Marxista political philosophy Soomaaliya markii looga dhigay, ee wixii dhacay aada ogeedeen, dadku marka ay diideen oo ay dhaheen maya, ee dadkii iskoola bulisiya la geeyey, ee masaajidii la xiray, ee wadaadadii kala carareen, su-aalaa dhalatay. Su-aashaas waxay tahay: oo kuwaanu maxay yihiin? Marka waxay jawaabta waxay noqotay waxay la diriirsan yihiin diinta Islaamkay la diriirsan yihiin. Hadday diinta Islaamka la diriirsan yihiin, maxay wataan? Marx iyo Lenin ay wataan. Wixiyaa soo koray, soo koray, soo koray, soo koray, say u koraayeen, maanta meeshaan joognayna soo gaarsiiyey. Very careful. Marka haddana waxaa lagu sixi karaa oo keli ah in la saxo siyaasadda. Haddaan siyaasadda la sixin, of course dhibaatada waa dhibaato caalamiya, waa global oo contextka uu siiyey ninkii iga horreeyey. Wuxuu dhahaa mushkilo caalami waayo, laakiin nin walba waxaa la rabaa gurigiisa inuu xaaqdo asaga oo diyaarsado. Nin kasta waxaa la rabaa wejigiisa inuu dhaqdo. Marka inagu haddaan nahay Soomaali, waa inaan ogaano meesha nagala asiibay. Meesha nagala asiibay waxay ahayd siyaasad Oo mutadarifa ah, oo extremist ah, oo xagjir ah, oo shuuci ah, oo Marxist ah, oo Leninist ah ayaa dad Muslimiin ah oo la dhaqata ah lagu dabaqay. Waa inaad ogaatiin the root cause of the current problem of Somalia's political problem, religious problem, social problem. Kulligood waxay dabada la gashaa ama dhalay political extremism adopted by the military men in 1969. That's the root cause. Marka waxaan rajaynayaa, anoo hadalka soo koobaya, dadku waa badan yahay, inaan si saxa oo caqli ku jiro dhibaatadeen inaan ogaano. Marka buugga haddaan usoo laabto, dee buuggan kulli waa buug waktigiisa soo baxay oo dabcan markaad akhrisid de kulley qof hadduu bini aadmiga qoray oo aad buugga markaad akrinayso ninkii qoraad la sheekaysanaysaa, not necessarily inaad 100% aad ku raacdo, qasama mana loogu talagelinba, laakiin waxaa loogu talagalay inaad ogaatid positionkiisa. And some si kooban waxaan rabaa inaan u sheego tadarufka diiniga ah Soomaaliya waxaa keentay tadarufnimo iyo extremenimo iyo argagixisnimo siyaasadeed ayaa keentay. Waa in la saxo argagixisinimada siyaasadeed ee keentay si dalkan diintiisa dib loogu soo celiyo. Qabiilku wuxuu noqonaa argagixiso, diintu waxay noqonee argagixiso haddii siyaasaddu ay noqoto argagixiso. Sida ku cad buuggane, yaa argagixiso ah? Siyaasiga argagixisada. Siyaasiga argagixisada waa siyaasiga aan kuu ogoleyn inaad fikirkaaga cabirtid, inaad wada hadashiin, in dood lagu dhammeeyo dhibaatada. Waa ku xiraa, waa ku dilaa, maxkamadaan samaysanaa, ciidanaan samaysanaa, habeenkiiaan kuu soo dhacaa. Waxay keenaysaa qarxisay keenaysaa, waana keentay. Ka jooga Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.